Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada tani Werwer Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadka beesha Guuleed Garaad. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Werwer ayaa si mug iyo miisaanle u soo dhoweeyey waftida uu hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed oo kasoo kicitamay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waftida garaadka oo lagaga hortegay meel 20 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada tani Werwer ayaa socod dheer lagu soo mariyey xaafadaha iyo wadooyinka kala duwan ee dhex mara magaalada tani Werwer, isagoona garaadku uu dhex lugeynayay bulshada dhexdeeda. Odayaasha waxgaradka beesha Guuleed Garaad ayaa iyaguna si kaliya laable u soo dhoweeyey garaadka, waxayna sheegeen in garaadku uu ku soo dhowaado deegaankiisa. Shucuurta bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Werwer ayaa saaka ahayd mid aada u kacsan, waxaana si weyn looga dareemayey soo dhoweynta iyo weliba hadalhaynta Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Garaadka ayaa bulshada fagaaro cad kala hadlay, waxaana uu mahad celiyey bulshada soo dhoweysa, isagoona Ilaahay uga baryey in Alle quluubtooda uu isku mid ka dhigo. Waa kan garaadka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu idiin bogaadinaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaana ku soo dhowaynayaa Garaad Maxamed Garaad Abshir inuu inoona duceeyo, magaaladana u duceeyo, magaaladana salaamo, magaaladana u soo dhoweeyo. Waadna mahadsantihiin.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta aad noo samayseen, aniga odayaashii nala socday oo cadceedda aad muddo u taagnaydeen. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran, reer Werwed. Marka saddexaad, waynu iswaraysanaynaa, waan idiin ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo, inuu idin mideeyo, in maaragtay magaaladeennu waa magaalo fac weyn, in Ilaahay sidii ugu wanaagsaneed uu ugu taam yeelo, in mustaqbalka uu inoo hagaajiyo, durriyaddooda uu u saalixiyo. Waa iswaraysanaynaa ilaa iyo galabta iyo berrina waa wada joognaa, waa si fiican baynu u wada hadlaynaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu kullu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Garaadka iyo wafdida la socotaba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladii Werwid, degmadii Werwid, dadkeedii waad aragtaan, dalkii waad aragtaan. Dee waxaan leenahay soo dhowaada, garaad.
Socotaa waxaanu ku soo dhowaynaynaa si wanaagsan oo dadnimo leh. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degaankiinna, waa idin soo dhowaynaynaa garaad, waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa ku idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Deegaanada Adha Caddeeye, Tuulo Samakaab, Dhabansaar iyo Belleharac ayaa iyaguna ka mid a deegaanada sida weyn looga soo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, waxaana garaadku uu maalmaha soo socda uu ku sugnaan doonaa magaalada tani Werwer, iyadoona lagu caleemo saari doono magaalada Werwer. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.